Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada idil ahaantiiba, gudaha dibad, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Daawada, soo dhawaada, channelka subscribe saar, kabaleelkana furo si aad mar kasta aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeenna waanu kaaga mahad celinaynaa, waxaanu ku leenahay thanks. Waa hagaag. Caawa waxaa doonayaan idila wadaago oo welibana aan ka daahay daqiiqado, saacado, si kastoo ay ahaataba dhowr saacadood ama ilaa 24 saacadood ku dhowaad ayay Hodan Cabdiraxmaan soo caga dhigatay. Way joogtaa, shalay casarkii bay soo caga dhigatay. Marka waxaanu leenahay soo dhawow. Waqti badan ayay ka maqnayd hooygii fanka oo runtii keligeed may imanin, laakiin iyadiyo mataanteedii yarayd, calaashaan mataanteeda waxaa loo yaqaana labada qof oo wada dhashay, laakiinse ayada iyo cunugtii ama enantii ay u dhashay Mursal Muuse ayaa mar soo wada caga dhigtay. Sidaa aawadeed waanu soo dhaweynaynaa. Fanaaniin badan baa soo dhaweysay oo halkaa kusoo dhaweeyey. Bal hadda fanaaniinta iyo cidda soo dhaweeyey, sida loo soo dhaweeyey baan doonayay inaan waxoogaa idiin soo yara gudbiyo, kadibna aan ka yara faaloono sideeni inoo ahay shaqadeenuba saasun bay soomaa inaan wax wada falanqeyno. Bal markaa keligay wax falanqeyn maayo, baada muuqaalka aynu soo yara wada eegano kana soo yara bogano sida loogu soo dhaweeyey Cigaal Airport oo ku yaala caasimadda Hargeysa, hoyga fanka. Bal hadda daawashaha. Waxaan filaya inaad soo aragteen oo si fiican uga soo bogatay sida maxaa loogu xoonsanaa, sida loo soo dhaweeyey. Sidoo kale hadallada qaar waxaan maqlayay in guddoomiyihii dib uu la wareegay Maxamed Bakaal Ciro. Marka Xidigaha Geeska mar dhaweyd oon qaar la xidhan ku niyow guddoomiye baa la lahaa oo muuqaal baan daawanayay, guddoomiye guddoomiye lagu leeyay Maxamed Bakaal Ciro. Marka waxaan niyow waa Maxamed Ciro haddana guddoomiye noqday, waxay ku leedahay waxaa haysta Laab Salaax. Marka Xidigii Geesku ma wada guddoomiyaalba yeesheen? Mar Laab Salaax baa ah, bilna Maxamed Bakaal Cira ah, dee iminkana labadoodii midna ma ahaban malaya, malaa mid kale ay doorteen. Marka isku yara dhex mulaaqayin. Si kastoo ay ahaataba Xidigii Geesku meesha kamay wada muuqanin, laakiinse waxaa matalayay oo taagnaa meesha Maxamed Axmed Bakaal Ciro ayaan ka dhex arkayay. Sidoo kale waxaan ka dhex arkayay Ugbaad Aragsan, iyadana laftigeeda Xidigaha Gees ku jirto ka mid ah, balse iyaduna ka qayb qaadatay soo dhaweyntii Hodan Cabdiraxmaan. Sidoo kale fanaaniin badan baa kasoo qayb gashay, kamid yihiin fanaaniinta ka tirsan kolley kooxda aada magacooda umayda maqlin, laakiin caawa inaad maqashaan baan jeclaan lahaa, kooxda dhahda Hobolada Geyga. Waxaan ku arkayey aktaradooda weyn ee Samsam Sharaf. Sidoo kale waxaan ku arkayey Nadira Nayrus, fanaaniin badan oo saasaan ku arkayey oo kasoo qayb galay. Najmi Nashaad baa iyaduna sidoo kale joogtay. Maftuux Cadceed musiciansna ayaa weeyaan baan jeclahay, isna sidoo kale waa joogay. Adigoo akhyaar badan, dhalinyaro badan ayaa iskugu timi halkaas oo ah fankii hore iyo fankii dhexe iyo fankii dambe, waxba iskugu wada jira. Waa gartay habka loo soo dhaweeyo ha maamuusaysan oo lagu ciseynayay. Balse Hodan Cabdiraxmaan imaanshaha ay timaaday, ma show bay qaban doontaa, ma kooxdeedii Xidigahay dib horta Xidigaha Geeska inay ka tirsantaa jecelahay iyada laftigeedu. Marka bal Xidigaha Geeska baryahan way dansanaayeen. Marka kolley weligood Xidigaha Geeska waxaa aada ay caan ugu yihiin marka ay fanaano timaado inay kayuu u galaan oo hees la wada qaadaan. Marka bal waxaanu ka warsugi doonaa bal waxa cusub ay wado iyo modelkay wado iyo bal waxay soo kordhin doonto, inkastoo ay tahay un gabadh dee timi un hoygeedii oo u timi saygeedii oo Mursal Musaal ka jooga. Waa si wacan. Haddaba waxaa jiray muuqaal, waxaan leeyahay sorry, sawir aada iiga yaabiyey baan arkayey oo lasoo dhigay baraha bulshada, sida sawirkan aad arkaysaan.
Ee shaashada yaalla waa Mursal Muuse oo inan yar haysta. Inanta yar waa inantuu dhalay ee Hodan Cabdiraxmaan dhashay wey. Weligay ma arag ubadkiisa Mursal Muuse oo haysta. Marka qaarba waxay kusoo dhigeen Mursal Muuse, saad qoraalka arkaysaan, Mursal Muuse ina gabadha Hodan Cabdiraxmaan waa laga jecelyahay caruurta kale. Xasaasa markaa waxaan filayaa inay ka wadaan caruurta Khadraslima u dhashay kuwana laga jecelyahay, calaasha inantuna quraa laga jeceliyay, magaranaysa. Markaa dadkana waad la yaabaysaa, way isku garaacayaan mogta ummadii. Si markaad eegtana waad qosaysaa, xasanaysaa dadku inaad meel dhow wax kasoo qabanaya. Markaa saa u eegay, waxaan xasuustay Mursal Muuse ilmahanu kuma horeeyo, kuma sasane, sibuu ugu sasan yahay. Waayo ilaa dhowr carruur waaweyn oo kale bay Khadraslimana haysaa. Weli ma arag isagoo isku soo sawiray isaga iyo Khadraslimo ubadkooda meel ku wada sawiran, ma jiro sawirkaa, weli lama hayo. Waan arkay Khadraslimo ubadkeeda ku dhex jirto oo sawir la soo gashay, laakiin maanta ka hore uma arag Mursal xabadan saa ugu naxsan. Marka waxay kusoo qoreen inantay Hodan Cabdiraxmaan dhashay kuwa kale waa laga jeceliyay. Marka Alla khayr ka dhigay, idinkuna waxaad ka leediin waalkeeda. Intaasina waa wax jiro, dee anigaa qoraalka idiin soo dhigay, waa wax jira. Kolley qofku fanis markuu leeyahay waxyaaba badan baa kaaga imanaya. Aad baan runtii aan ugu qoslay si markaan eegay, waxa weyn qofkan waa biyara saxsay, sababta dee sawirro kale kumaan arag oo la galay. Marka waa laga jeceliyay un iska dheh. Si kastay haataba kolley waalid ubadkiisa ma kala jeclaa, laakiin uu kala xiiseeyaa waan filaya malaa. Dee waa ubadkaagu siday naxariista ku kala gashadeen wey, laakiin waa saqiir aababa malaa ma karaysan filaya oo ma oran karayso. Marka adigu waa laga jeceliyay un iga dheh. Aad iyo aad baa umahadsantay. Waa inooyo kaleto dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.